Baryahan dambe inay soo bateen waxyaalo aad u xunxun oon la yaabanahay oo aan ka jiri jirin waddankan, kuwaasoo ah gabdho yaryar in la faraxumeeya. Waxaan aad ula yaabanahay faraxumeynta haba dhacda ee dadka muslimiinta ah oo joogaan waddanka inaysan arrintaas ka qiiroonin oo waxba aysan ka qabanin, in dad barkood ay qariyeen hataa gabdhihii la faraxumeeyey in guryaha lagu qariyey oon la soo saarin oo aan sharciga la horkeenin oo diinta islaamka macnaha loo bandhigin ama dowladda aan loo keenin oo ninka asaga aan la qabanin ilaa uu baxsada hataa. Arrintaas ayaan cambaaraynaynaa annagoo ah culummada magaalada Wajeer. Rag kale ayaa ila jooga insha Allahu tacaala arrinta ka hadli doona, laakiin dhammaan culummada arrintaas ay go'aan ku gaartay. Waxaan jeedinaynaa cambaareen ku saabsan faraxumeyn ka dhacday magaaladan Wajeer oo gabar yar oo 3 sano aan gaarin la faraxumeeyey iyo kuwo kale oo weliba sii socdaan. Shalayta waxaa la sheegay tukaloo 12 sano jirta. Ma aha dhaqanka annaga haddii aan ahay dadka muslimiinta ah ama dadka Soomaalida ee dhaqankooda ma aha in gabdho yaryar la faraxumeeya. Noocan annaga garanayna ma aha, wax welina soo marayna ma aha. Waxa aad iyo aad loola yaaban yahay oo dadka muslimiinta ah iyo culummada ay la yaaban yihiin waxaa waaye in dad aan gaarin waqti macnaha naagnimo loo doonto aanan gaarin in dad ay macnaha ka doonteen haween ay ka dhigteen yaa aad iyo aad loola yaaban yahay. Aad iyo aadaan u caraysannahay oon arrintaas aga qiiroonnay. Waa wax fool xun oo ku soo kordhay waddankan. Waa aad iyo aadaan ula yaabanahay arrintaas. Waxaa kaloo jirta waxaa magac xumi loo geysto oo la bahdilay jinsiga la yidhaahaa ragga yaa la bahdilay oo loo geystay arrin aad iyo aad u fool xun. Maxaa jira ragga ma aha nidaam rageed, ma aha in macnaha ilmo yaryar lagu soo noqdo. Magaaladeenna waxaa ka dhacaysa waxaan loo qaadan karin oo aad iyo aad u fool xun. Labada jinsi oo bani aadanka oo ragga iyo haweenka Ilaahay baa isu baneeyey inay isguursadaan, laakiin sida hadda loo dhaqmaayo ma aha sidii macnaha loogu talagalay ma aha. Islaamkana ma ogola waxaas. Ciqaabta uu leeyahay qofka carruurtaas yaryar faraxumaynayana way ka inkaaran tahay dadka waaweyn, way ka inkaaran tahay. Aad iyo aad bay u foolxuntahay arrinta iyade. Marka waxaan jeedinaynaa annagoo culummada muslimiinta ah magaaladaanayta joogna, waxaan cambaareen dusha aga tuuraynaa dadka arrintaas ku kaceen oo foolxumadaas sameeyeen iyo dadka qariyeen oo ka qayb qaatay arrinta iyada ah oo guryahooda ku haayeen carruurtaas la farxumeeyey yaan macnaha u jeedinaynaa cambaareen. Islaamkana ma ogola waxa iyaga ah, dhaqanka suubanna ma ogola, dhaqanka Soomaalidana sidaas ma aha. Waa arrin aad u foolxun waay. Marka waxaan u sheegaynaa dadka muslimiinta inay ka fiirsadaan arrimaha noocaas oo kale, lagana dagaalamo arrinta iyada ah, qiiro laga sameeya, aan la ogolaanin arrimo noocaas oo kale inay marda magaaladan ka dhacaan. Dowladda waa inay tillaabo ka qaadda arrinta iyada ah. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay oo dhibaato keenay in ay dowladda siinaysa nin dhibaato geysto canug yar faraxumeeye ay macnaha siinaysa boon la siinayo lasii daayinayo oo iska dhuumanaya qofka asaga ama iska tegaya, ama laga yaabo in xoolo la bixiyo oo canugii oo dhimanhaya faraha laga qaado lasii daayo ninka asaga ahay oo iska taga laga yaabo, ama la yidhaah odayaala dhammaynayn arrintan inta loo fariisto waxaas oo kale waxaan qiimo lahayn macnaha inta lasoo qaato laskaga taga meesha oo dhibaato ay dhacdo canugii weli sii dhibaataysan yahay. Waxaa naloo sheegay gabadha yareedu la faraxumeeyey dhaar hore inay saxarada reeban la'dahay, kaadida aysan reebanaynin, dhibaato xun ay ku dhacday gabadhaasayta, dhimasho ay tahay hadda waqtiga macnaha arrinteeda inay madoobaato un ay sugaysa si ay ku dhiman lahayd. Marka arrintaasaan haddii aan nahay culammada muslimiinta oo magaalada Wajeer aan cambaaraynaynaa oon ka horjeedna arrinta iyada ah. Dowladdana waxaan u sheegaynaa arrintaas inay tillaabo adag ka qaadda securityka, dadka mas'uulka ka arrinta iyada ah oo securityka u xil saaran. Waxaan u sheegaynaa haddii aan nahay culammada muslimiinta ee Wajeer jooga in arrintaasayta tillaabo adag ay ka qaadaan.
Kadib shirkan maanta ama saxaafadan laiskugu yeeray waxaa sabab u ah markii culamaa udiinka Wajeer ama culamaa udiinka kale oo jiiraanka ah ay dareemeen dhib fara badan Oo kala duwan. Hase yeeshee dhibabka kale dib baan uga hadli doonaa. Dhibkaa waxaa lambar kow ka ah, dhibabkaas badan waxaa lambar kow ka ah dhib hore uu jiri jiray laakiin yaraa, laakiin hadda aad mooddo inuu faraha ka bixi haaya. Dhibkaas waxaa waaye waxaa batay xoogitaanka bahalka la yidhaahda haweenka la xoogaaya. Haweenkaas ama ha da' yaraadeena ama ha da' weynaadeena. Arrinta xoogitaankana waa arrin diinta Islaamka ay xarintay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba xugun ay kalinsatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaa taqrabu zina, zinada ha u dhowaanina, ha yeelina lama dhihin, ha u dhowaanina la dhahay. Markaasaa zinada keliya maahane, haweenka waa la dilaa, jirdilaa lagu samaynaa, qofkaa soo yaraa lagu xadgudbaa oo nin weyn oo 50 jir ee 30 jir uu ku xadgudbaa. Naftii oo la dilay iyo zinadii yaa kulantay. Marka haddii naf aad disho, Ilaahay wuxuu dhahay: walaa taqtuluu nafsa alatii, ha dilina nafsu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xarimay in la dilo, ilaa bilxaqi, xaq in lagu dilo mooye naf in la dilo ma banaana. Xoogitaanka ama zinadina ma banaana. Marka meeshii waxaa ku kulantay laba dembi, naftii oo la dila iyo zinada ayaa ku kulantay. Sidaa la ajligeed culummada waxay garteen ama oo ay ku heshiiyeen inaan u gudbinno dadweynaha, aan u gudbinno qofkii gabar xooga kama tirsana mujtamaca Soomaalida, kama tirsana. Wixii lagu sameeyana wax culummada lala tashan kara ama noola imaadi kara ama nala dhihi kara soo gala ama say tahay ama su'aal nagala weydiin kara maaha. Waxaan u malaynaa af Soomaaligaas waa af Soomaali cad. Haddii la hela ninku xadgudbay gabar qof bilcaan eh, markaatideeda la hela ku xadgudbay qof haween ah inuu xoogay, uu u bareeray, asida oo xaaskiisa ayna ahayn uu u bareeray, annaka beri baan ka nahay, muslimiinay berigna idinkana ka ahaada. Sidaa la ajligeed waxaan ogeysiinaynaa xafiisyaha arrintan ay khusaysa, xafiisyaha arrintan ay khusaysa oo laamaha dembi baarista ay dhicin keesaska xoogitaanka ama reebka loo yaqaana in 2 habeen 3 habeen qofka dembigaas la imaaday in lagu haayo jeelaha, oo markii dembigaa lasoo qabto isla markiiba jeelaha kootiiniga la geeya. Markaa sidaa oo kale waxaan ka codsanaynaa keesaskan saan oo kale ah laamaha booliista, laamaha maxkamadaha, laamaha dembi baarista, giddigood waxaan ka codsanaynaa keesaskan in il gooni loo lahaado oo la dedejiyo, si goonina loo xukumo, il goonina lagu lahaado.
Waxyaabaha waayadan dhacaya oo dhegaheenna aada ugu batay oo ah gabdha la xoogaayo oo rag ayaa gabdho xoogay, iyo weliba carruur yaryar oo gabdho ah oo 2 sano iyo wixii la halmaala jira yaa la xoogay la leeyahay. Arrintaasi runtii aad iyo aad ayay noo damqisay haddii aan nahay bahda culummada. Waxaanan ma aragtay u jeedinaynaa galabta cambaarayn aad iyo aad u ballaaran ayaan ma aragtay halkan ka jeedinaynaa, oonan leenahay arrintaasi arrin innaba haba yaraatee loo safri kara ama loo dulqaadan karaya ma aha. Waxaan u sheegaynaa dadka arrimahaasi ay qusayso oo odayaasha ay ka mid yihiin in aan keesaskan gabdhaha oo la kufsado ah marnaba aan xeer jajab laga geli karin. Wax xeer jajab la yidhaahdo iyo wax xeer Soomaali la yidhaahdo oo keesaskaas laga geli karaya ma jirto. Nin alla yaaliya ninkii gabar xooga, ama ha yaraato ama ha weynaato, waa in sharciga loo dhiibo oo sharciga gacanta loo geliyo wey. Ama 20 sano hala xukumo ama 30 sano ama hala xukumo, dowladda ayay u jirtaa. Waxaan leenahay dadka Soomaalida ah ee u kaalmaynaya dembiilayaasha arrintaa iyada ha iska daayan. Ninka haddii aad qaraabo tihiin, wixii khayr ah waa loogu kaalmeeyaa, wixii wanaag ahna waa loogu kaalmeeyaa. Laakiin ninka aad qaraabada tihiin markii uu shar dhex dabaalanayo, markii uu balaayo ka shaqaynayo, markii xumaan uu maleegayo, inaad u kaalmayso ma aha. Unsur akhaaka daaliman ow madluuman, yaa rasuulka u yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh. Walaalkaa u kaalmay Haddii uu yahay mid la dulminaayo iyo haddii uu yahayba mid wax dulminayo, see loogu kaalmaynayaa? Markii la dulminaayo dadkii dulminayaa laga reebaya, laakiin markuu asagu wax dulminaayo see loogu kaalmaynaya? Dulmigaa laga reebaya, dulmigaa laga celinaya. Marnaba kaalmo uma baahna nin gabar 2 sano ah xoogay. Qaraabaan nahay intaad tidhaahda lacag ha aruurinin, walaa qaaraan ha aruurino, hebelaa la soo dayna ha dhehina. War Soomaaliya, goormaan diinka fahmaynaa? Goormaana Ilaahay ka cabsanayna? Waa wax lala yaabo waay. Gabar 2 sano jirta ninka xoogay waxa la leeyahay waa maxay? Lacagaan qaaraanaan aruurinaynaa ee waa soo daynaynaa. Maxaa loo soo daynayaa? Waad arkaysaa ninka jariimada uu galay iyo dembiga uu gelaya inta uu la eg yahay iyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa cara ka kasbaday. Maxaad caradiisa ula wadaagaysaa? Maxaadse dembiga ugu kaalmaynaynaa annaga? Arrintaa waa inaan ka waantowno. Gaalada aan ma aragtay lacagta u geynaynoon leenahay ninkan sii daaya, annagu naga dhashae aan leenahoon hoos roorayno xusul duubkan ma aragtay nin ciddaayna ahaa la xiray intii la yidhahdo stationka agtiisa lagu xusul duubaayo, aan iska daayno. Ninkii gabar xoogay cadow waaye, cadow ummadda Soomaalida waaye, cadow dadka muslimiinta ah waaye. Haddii aanba kow laga siinin oon la dilin yuu nasiib leeyahay, taasuuba nasiib ku leeyahay. Haddii aan la dilinuu nasiib leeyahay. Haddii stationka la keenay dowladda faraha ha loo geliyo, dhowr iyo 20 sano ha la xukumo. Nin gabar xoogay innaba gorgortan mar dambe yaan laga gelin. Bulshadan reer Wajeer ayaan la hadlaynaa iyo bulshada Soomaaliyeed meeshii ay joogaanba, waa in rabista gabdhaha ragga xooga aan innaba wax naxariis la yidhaah haddaan nahay aanan u samaynin, annagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanayna. Taas ayaan fariintaas ayaan ummadda gaarsiinaynaa oo aan u wadnaa.